Ya Soomaaliya oo xoolo haysata, Soomaaliya oo maaragtay nicmooyin badan haysata, 2 milyan oo dollar bay sanadkii u dhoofisaa. 2 milyan oo dollar, 2 milyan oo dollar keliya bay u dhoofisaa Turkiya. Erdogan baa afkiisa ka sheegay. Iyaduna hadda waxay noo soo dhoofisaa 300 oo milyan oo dollar bay noo soo dhoofisaa hadda. 300 oo milyan, 2 milyan, isbarbar dhig. Adi ma xaggee jirtaa? Adi ma joogtaa? Ma nooshahay? Ma hurudaa? Xaggee ku maqan tahay? Maxaa tahay? Isweydii waay. Marka horta sababaha buugga aan maaragtay buugaagtan aan u qorayo waa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, weliba dadka madaxda ah. Kulligoodna waan u diraa, oo nimanka ugu sarreeya oo madaxda ah waan siiyaa. Aan Soomaaliya maxaa kaa Maleeshiya waxaan ku sheegay Doctor Mahathir aan la fariistay, waa u tegey, buuggaan u geeyey, su-aalaan weydiiyey dhowr ah Soomaaliya iyo waxa uu ka hayo iyo waxa uu kala socdo. Ma garanaysaa, buu yidhi, farqiga noo dhexeeya annaga iyo idinka? Waxa weeye annaga hadda qowmiyad kamaba hadalnuu yidhi, xataa qowmiyad kama hadalno, idinkana qabiila ka hadlaysaan. هذا الفرق. This is the difference between us. We don't even talk about the race, and you are talking about the tribes. Qodob ma tahay. Number two, wuxuu yidhi ninka madaxda ah, he has to work for the country. Dalka inuu shaqo maaha dadkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo dadkan kale iyo saaxiibadiisa iyo even his friends, no. Yeah. Marka farqiga kaas waaye.